Deegaankeennii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ah, jaaliyadda fadhigeedu yahay Somscan UK, waxa weeyaan mataqaanaa labada wakiil ka socdaan, gudoomiyaha Lafoole iyo Siciid. Sidoo kale waxaan waxa weeyaan u mahadnaqayaa waxa weeyaan shirkadda Barsan oo hawshan insha Allah inoo fulin doonta. Haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, waxaanu si buuxda ugala wareegnay waxa weeyaan mataqaanaa jaaliyadda Somscan UK dhul cabirkiisu yahay 72 24 oo ku yaala jaaliyadda ku yaala. Insha Allahna laga dhisi doono waxa weeyaan mataqaanaa hangaradii kaydka raashinka aafooyinka. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka haynigu daro oo thawaaba Ilaahay haynigu abaalmariyo. Waxaan mataqaanaa insha Allahu marka uu dhismuhu dhammaado ku wareejin doonaa waxa weeyaan ciddaa markaa dhismaha xaqa u leh oo ah waxa weeyaan hay'adda waxa weeyaan mataqaanaa aafooyinka. Waxaan sidoo kale waxa weeyaan mataqaanaa insha Allahu si kormeer joogto ah aan ku iman doonaa waxa weeyaan dhismaha oo aanu la socon doono habsamo socodka dhismaha iyo qaabka loo fuliyey. Injineeradu iman doonaan. Waxaanu u ballan qaadi doonaa in dan uu noqon doono dhismahani dhismo shacabka iyo waxa weeyaan ka faa'iidaysan doonaan qaranka Somaliland, oo waxa weeyaan kaab kaab laga faa'iidaysto. Wuxuu ku soo beegmay xilligiisii loo baahnaa, maadaama aynu ku jirno xaalad abaara ah, aynu ku jirno xaalad uu jiro cudurkii coronavirus ku jiro, xilligii loo baahnaa in hangaradaas oo kale laga sameeyo. Insha Allah annagoo fulinayna siyaasadda wasaaradda howlaha guud iyo ta qarankaba, waxaan waafajin doonaa shuruucaha dalka uu leeyahay.